Waxaa isqabtay midnimo diid iyo midnimo doon baa isqabtay. Halkanay mareen kuwii midnimo diidka ahaa, jabkoodii halkanuu maray. Ragganaa ka sheekaynaya say maalintii halkaa u mareen. Maanta waxaynu joognaa Jidbaale. Jidbaale taariikh dheer buu leeyahay.
Wuxuu caan ku yahay dhirtan waaweyn ee aan la garanayn xilliga ay soo baxday, ee intii la jirayba jirtay. Mar la arko cagaaran, mar la arko saa waaweyn, mar la arko midhaha leh. Waa degaan aad u qaali ah.
Waa meeshii la yidhaahdo dagaalkii ugu xumaa oo dhex maray Daraawiish iyo Ingiriis, waa meeshuu ka dhacay weeye. Qoriga waxaa la yidhaahdaa qorigii gidhligaanka ahaa, wuxuu saarnaa meelaha kanuu saarnaa. Hadda nimanka hogaaminaya oo keenay Ingiriistii ma aqoon dalkee. Nimanka keenay waxay ahaayeen nimanka haddeer aynu ishayno oo leenahay war Soomaalinimada ha la daayo. Taariikhdeeda dee kama sheekayn karo. Maalintaa waxaa la yidhaahdaa ilaa 5000 iyo dheeraad nin baa ku dhintay. Waxaanu sii mari doonnaa Koora Tuunshe oo fardihii ragga laga laayey wixii ka badbaaday laysugu celiyeyoo magacaa Koora Tuunshe waa koorihii ay farduhu sideen baa lagaga furay meesha. Taariikhdaasay leedahay. Waagii hore waxaa la yidhahdaa waxay ahaan jirtay meel kayna halkan oo dhamme, meeshan oo dhir badan bay lahaan jirtay. Waa meesha Ingiriisku soo galay. Nimankii wadayna kolley nimanka aynu hadda dee kala hagaagnaye, nimanka aynu deriska nahay uunbay ahaayeen oo dalyaqaanka u ahaa. Maanta 100 sano ka bacdi, 100 sano ka bacdi bay haddana waxaa isqabtay midnimo diid iyo midnimo doon baa isqabtay. Halkanay mareen kuwii midnimo diidka ahaa, jabkoodii halkanuu maray. Ragganaa ka sheekaynaya say maalintii halkaa u mareen. Jamaahiirtu way ka daba iman karaysay, laakiin wax badan bay xeerinayeen oo waxay yidhahdeen yaan laga daba tegin. Dee nin hadduu jabo inaad sii daba orodaa ama ku sii digataa waa ceeb weeye. Dadkana dee waxaynu nahay dad ehela oo qoys iyo qaraaba bay naga dhaxayso oo deris ah oo wixii dad yahaybaya baynu nahay. Laakiin dee shaydaan baa soo buufiyey. Maanta alxamdulilah rabbilcaalamiin, Jidbaale 9-kaa bilood oo dhibaatadu ka jirtay gobolka Sool waa markii koowaadaan imaado weeye. Mana suurtagalla ma ahayn dee inaan soo maro, laakiin maanta farxad gaara waxay ii leedahay inaan maanta berdayaashii Jidbaale hoos fadhiyo oo nabadgelyo ah oo aan col laga baqayn oo aan duulaan kala jirin oo dadkii deriska ahaa oo xoolo dhaqatada ahaa ay sidii beri ay ahaan jireen ay weli yihiin oo shaaha wada cabbayaan, xoolaha kala soocanayaan, naqa isugu soo guurayaan.
Maxamuud, bal Jidbaale in badan baa degnayd. Maxay kula tahay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan xilligii Daraawiishta inuu halkan ku doortay, isla markaasna Ingiriiskii ay ku jabaan markay weer ku soo qaadeen?
Wuxuu ku doortay sayidku guriga kan waa guri dhufaysna leh, biyana leh, maxay tahay, xoolaha daaqa iyo adduunku lahaana ugu fiican. Waa dhulka ugu daaq badan, togag badan oo adduunka ka kala yimaada, sabarkaa iyo sabarkaa ilaa biyaha Ceergaabo, ilaa biyaha ka yimaada Hawd, wixii ka soo rogan baa isugu yimaada. Marka waa istarajaaji wuxuu ku doortay dhufayska iyo biyaha iyo dhirta badan iyo daaqa xoolihiisu ay u daaqayaan aan abaar ku soo gaadhin.
Cid kasta oo danaynaysa taariikhda iyo sooyaalka uu dalkani leeyahay, halkani waxay u baahan tahay in laga muujiyo taariikhdii, ugu yaraan in laga dhiso taallo weyn oo lagu xasuusin karo 6000 ee ku dhintay halkan iyagoo u halgamaya inay gumaystaha ka xoreeyaan dhulkooda.